الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الثالث: الصوم. الكتاب الثالث، kitaabka saddexaad, الصوم, soonkii weeyaan. Huwa isagu al-imsaaku, hakasho weeyaan, can ilmufatiraati, waxyaalaha wax afuriya in laga hakado, min tuluuci alfajri, fajarka ama waaga dhalashadiisa laga bilaabo in laga hakado, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaaro in laga hakado, biniyatin, niyana in looga hakado. Soonku waa rukni ka mida arkaanta islaamka, waana shay la wada garanayo. Waxaa lagu bilaabay qeexidiisa ama soon maxaa la yidhaahdaa. Soonka sharciga ahi waa inuu qofku iska ilaaliyo waxyaalaha sharcigu uu ka mamnuucay ee la sheegi doono. Waqtiga soonkuna wuxuu ka bilowdaa salaada subax dhalashadeeda, waagu marka uu dilaaco, wuxuuna ku egyahay qoraxda dhiciddeeda. Afhaysiga ama hakashada qofkaasi uu samaynayo waa in niya ay la socoto inuu Allah ku caabudayo, markaas ayuu soon sharciya yahay. Alkitaabu athaalithu, kitaabka saddexaad, alsawmu, soonkii weeyaan. Huwa isagu al-imsaaku, hakasho weeyaan, can ilmufatiraati, waxyaalaha afuriyaha qofka in laga hakado, min tuluuci alfajri, waagii dhalashadiisii laga bilaabo in laga hakado, ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxda dhiciddeeda laga gaaro, biniyatin, niyo in looga hakado laysaga daayo. Wa huwa isagu soonku halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay saddexdaasi: sawmun waajibun, soon waajib ah, wa huwa ramadaanu, waana Ramadaan, wa qadaa'uhu, iyo Ramadaan qallihiisii, waannadru, iyo sharadkii, waalkafaaratu, iyo kafaaradii. Wa sawmun masnuunun, iyo soon la sunneeyey, mithlu sawmi yowmin, waa sida maalin soomidii, wa fitri yowmin, iyo maalin afuridii, wa sawmi lithnayni, iyo isniintii soomideedii, waalkhamiisi, iyo khamiistii soomideedii, wa sawmi halaathati ayaamin, iyo saddex maalmood soomidood, min kulli shahrin, bil walba laga soomo, wa sawmi carafata, iyo carafo soomideedii, wa caashuuraa'a, maalinka 10aad ee bisha sako soomideedii, wa sawmun muxaramun, iyo soon xaaraan laga dhigay, wa huwa isagu sawmu yowmay alciidi, waa soonka labada maalmood ee ciidda, ciidda labadeeda maalmood soonkoodii weeyaan, wa ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisii soonkoodii weeyaan, wa yowmi shaki, shakiga maalinkiisii soonkiisii weeyaan. Soonku marka soon la yidhaahdo saddex buu u qaybsamaa: soon waajiba, soon sunno ah iyo soon xaaraan ah. Soonka waajibka ah waa afar qaybood. Afar qaybood ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya marka koowaad bisha Ramadaan soonkeedii, waana soonka rukniga ah oo arkaanta islaamka ka mid ah, sawmu Ramadaan. Waxaa kaloo soo gelaya Ramadaan qallihiisii, qofkii lagu yeeshay maalmo Ramadaan ka mid ah inuu soo qalleeyo.
Wayna noo imaan doontaa dadka qalluhu ku waajibo. Waxaa kaloo soo gelaya soonka waajibka ah annadru. Nadarkuna waa sharad, qofku inuu isku shardiyo inuu soomo maalin ama ka badan. Waxaan Ilaahay sharad uga galay, ama waxaan Ilaahay u nadray, ama waxaan Ilaahay ballan uga galay, ama wuxuu Ilaahay ugu leeyahay maalin hebla inaan soomo, ama maalin inaan soomo, ama asbuuc inaan soomo, ama inuu qofku yidhaahdo waxaas haddii Ilaahay i siiyo soom ayuu igu leeyahay, haddii Ilaahay igu guuleeyo imtixaanka, haddii Ilaahay i caafiyo, haddii waxaas Ilaahay i siiyo ama iga badbaadiyo, soom baa Ilaahay igu leeyahay hadduu yidhaah, wixiina uu helo, soom baa ku waajibay. Waa soom nadar ah. Waxaa kaloo soo gelaya soonka waajibka ah kafaarada, oo ay ka mid tahay kafaarada ka waajibta jimaaca la sameeyo maalin Ramadaan ee noo imaan doonta. Waxaa ku jira 2 bilood oo xiriira in la soomo. Kafaarada qofkii lagu yeeshay marka soonkeedu waajib buu ku yahay. Afartaas qaybood waa soonka waajibka ah, waa Ramadaan iyo qallihiisa iyo nadarka iyo kafaarada. Soonka sunnada ah wuu fara badan yahay oo lama soo koobi karo, wuxuuna u qaybsamaa naflun muqayadun wa naflun mutlaq. Naflun muqayad waa soon sunno ah, laakiin macno gooniya ku xiran ama magac gooniya leh, ajar gooniya uu ku soo arooray, iyo soon sunnaha oo iska furan, qofku inuu iska soomo sanadka oo dhanba, maalmaha soonka la diiday marka laga reebo inta kale oo dhan inuu soomo ajar buu ku helayaa. Soonka marka muqayadka ah waxaa ka mid ah sawmu yowmin wa fitru yowm, maalin dhaaf qofku inuu u soomo, waana midka ugu fadli badan ee Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi afdalu siyaam weeyaan. Nabiyullaahi Daawuud ayaana sidaas u soomi jiray, maalin dhaaf qofku inuu u soomo. Waxaa kaloo ka mid ah maalinka Isniinta ah iyo maalinka Khamiista ah qofku inuu soomo. Waxaa kaloo ka mid ah 3 maalmood bil walba inuu ka soomo. Qofku bil walba haddii 3 maalmood uu ka soomo, sanadkii oo dhan qof soomay ajarkii ayaa loo qoraya. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha, 3 qofka sooma 30 ayay u noqonaysaa. Bishii aad 3 ka soontay iyadoo dhan inaad soontay ajarkeed baa laguu qoraya. Marka bil walba haddaad 3 ka soonto, waxaad la mid tahay oo laguu qorayaa sanadka oo dhan qof soomay ajarkii. Waxaa ka mid ah maalinka Carafo in la soomo, qofka aan Carafo joogin xaajiga ahayn. Sidoo kale maalinka Cashuuraa ee bisha Muxaram ama bisha Sako ay 10 tahay. Soonka xaaraanta ah waxaa soo gelaya 6 maalmood soonkood. 6 maalmood in la soomaa waa xaaraan. Labada ciidood, ciidda Ramadaan ka dambaysa iyo midda Carafo ka dambaysa, labada maalmood in la soomo waa xaaraan. Sidoo kale ciidda Carafo saddexda maalmood ee ka dambaysa ee 11 iyo 12 iyo 13, ayaamu tashriiq ayaa la yidhaah, in la soomo waa xaaraan. Waxaa kaloo soonkeedu uu xaaraan yahay yowmu shaki, maalinka shakiga. Waa marka bisha Ramadaan dhalashadeedii aan la sugin, laakiin dadku ay ku sheekaystaan, maalinkaas in la soomo xaaraan weeye. Lixdaa maalmood oo keli ah ayaa soonkoodu xaaraan yahay, inta kale qofku ajar buu ku helayaa hadduu soomo. Wa huwa isagu soonku halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay saddexdaasi sawmun waajibun, soon waajib ah. Wa huwa isagu wuxuu yahay Ramadaanu, Ramadaan, wa qadaa'uhu iyo Ramadaan qallihiisii, waannadru iyo sharadkii, waalkafaaratu iyo kafaaradii. Soonkii Ramadaan, soonkii qallaha ahaa, soonkii nadarka ahaa iyo soonkii kafaarada ahaa. Wa sawmun masnuunun iyo soon la sunneeyey, mithlu sawmi yowmin, wa huwa ama wadaalika midkaasuna mithlu sawmi yowmin, maalin soomidii oo kale weeyaan, Wa fitri yowmin, iyo maalin afuriddii, maalinna inuu soomo, maalinna afuro. Wa sawmi lithnayni, maalinka isniintaa soomideedii oo kale weeye. Waalkhamiis, iyo maalinka khamiistaa soonkeedii. Wa sawmi halaathati ayaamin, 3 maalmood soomidood, min kulli shahrin, bil walba laga soomo oo kale weeyaan. Wa sawmi Carafata, iyo maalinka Carafa in la soomo, waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, bisha Soomaalidu Arafada ay u taqaan. Wa Caashuuraa'a, iyo maalinka Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Sako ama bisha Muxaram. Wa sawmun muxaramun, iyo soon xaaraan laga dhigay oo aan bannaanayn. Wa huwa sawmu yowmay alciidi, waana ciidda labadeeda maalmood soonkoodii. Wa ayaami tashriiqi, iyo maalmaha hilbawarka. Wa yowmi shaki, iyo maalinka shakiga ee lagu shakisan yahay Ramadaan dhalashadiisii, cid xaqiijisay oo bishii aragtana la waayey. Ayaamu tashriiq waxaa loogu bixiyey waxay ka dambeeyaan yowmu naxri, maalinka dhundhowga, maalinka ciidda ah. Maalinkaas waa maalinka xujaydu ay xoolo badan qalaan oo ay ku taxallulaan, wax waajib ku ah iyo wax sunno u ahba. Xoolihii badnaa ee la qalay ayaa hilbahoodii la qoraxay jiray maalmaha ka dambeeya. Ayaamu tashriiq sidaas ayaa loo yidhi. Walisawmi, soonkii wuxuu leeyahay ruknaani, laba rukni. Humaa, labadoodu waxay yihiin anniyatu, niyo, likulli yowmin, maalin walba mid u sugnaatay xaalay tahay, ama maalin walba la niyeysto. Wa tarku lmubtilaati, iyo waxyaalaha buriya soonka in laga tago. Soonku laba rukni ayuu leeyahay oo xaqiiqadiisu ay ka kooban tahay. Labada mid ka mida haddii la waayo, soonkii sharciga ahaa waa la waayey. Midka koowaad waa niyo, inuu niyeysto qofku berri inuu soomayo. Soonku hadduu waajib yahay, habeennimo inuu niyeysto ayaa waajiba. Qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa salaada subax inta u dhaxaysa inuu niyeysto berri inuu soomayo. Hadday Ramadaan tahay, berri oo Ramadaana inuu soomayo. Haddii qallo ay tahay, berri qallo inuu u soomayo. Haddii nadar uu soomayo, berri inay nadarkii tahay. Haddii kafaaro uu soomayo, berri inuu kafaaro ka soomayo. Maalin walba inuu sidaa u niyeysto. Soonku hadduu sunno yahay, habeenkii in la niyeystaa way wanaagsan tahay, subaxdiina way ka ansaxaysaa duhurka inta ka horeysa, haddii waxyaalo soonka buriya uusan la imaan oo uusan quraacan, wax kaloo soonka burinayana uusan hormarin, inuu niyeysto subaxdii way ka ansaxaysaa soonka sunnada ah. Arrinka labaad ee rukniga u ah soonka waa inuu ka tago waxyaalaha soonka buriya ee la sheegi doono. Tarku lmubtilaat, al imsaaku can ilmufatiraatna waa laga cabiraa, sida tacriifkii hore bilowga ah aan ku soo marnay. Waxyaalaha qofka afurinaya ama soonka ka burinaya inuu iska daayo, iska ilaaliyo weeyaan. Walisawmi, soonkii waxaa u sugnaaday ruknaani, laba rukni. Humaa, labadoodu waxay yihiin anniyatu, niyeysasho, likulli yowmin, maalin walba la niyeysto. Wa tarku lmubtilaati, waxyaalaha buriya oo laga tago. Wayabtulu sawmu, soonku wuu buraa, bitiscati ashyaa'a, sagaal shay ayuu ku buraa. Wahiya, iyadu waxay tahay sagaalkaasi: al-aklu, cunid, waashurbu, iyo cabid, wa naxwuhumaa, iyo labadooda wixii la mid ah, waalistiqaa'atu, ismatajin, camdan, si ula kaca la isu matajiyo, waaljimaacu, iyo jimaac, ninkii inuu haween u tago. Watajibu, waxaa waajibaysa, bihi, jimaaca waxaa ku waajibaysa, kafaaratun, kafaaro, muqalladatun, mid la adkeeye ah. Wahiya, iyadu waxay tahay cidqu raqabatin, nafsad in la xoreeyo, mu'minatin, mu'minad ah, muslimad ah. Fain lam yajid, qofkii hadduusan helin addoon uu xoreeyo, fa sawmu shahrayni, fayajibu, markaa waxaa waajibaya, sawmu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaa biloodoo mutataabicayni, laba israacsan ah. Fain lam yastatic, haddii uusan awoodin Fa itcaamu 60, 60 quudintood baa ku waajibaysa, miskiinan ee miskiin, 60 miskiin quudintood. Walistimnaacu iyo mani iska keenid ayaa soonkii burinayso, kii afaraad ah. Soonku marka wuxuu ku buraa sagaal shay. Shayga u horeeya wuxuu yahay al-aklu waashurbu wa naxwuhumaa. Waa saddex shay oo hal shay laga xisaabiyey: qofku inuu wax cuno iyo inuu wax cabo iyo labadooda wixii la mid ah. Wax cunid marka la yidhaahdo, qofka cuntada in afka uu geliyo, uu laqo, sidaas ayaa laga fahmaya oo dadka usoo degdegaysa. Cabid marka la yidhaahdo, wax dureero ah ee ama biyo ah ama caano ama shaah wax la mida qofku inuu laqo ama uu qurquriyo ayay ka fahmaya. Labadaa wixii la mid ah iyo labadaas wixii la mid ah waxaa la mid ah wax walba oo jirka gudaha u gala, meel furanna ka gala. Wax walba oo jirka gudaha u gala, meel furanna ka gala, waxay la mid yihiin cunnadii iyo cabitaankii. Dhuunta waa waddo furan oo jirka gudihiisa u furan. Wax walba oo mara soonkii way buriyaan, ama cunto ha ahaadeen midii la cuni jiray ama wixii la cabi jiray ama wax kale. Hadduu ciid cuno ama dhagax uu laqo ama kuul uu laqo ama nafta uu ka bado, soonku uu ka buraya. Sidoo kale wixii sanka ka gala qofka ee dhaafa sanqaroorka ama intaa jilicsan kor u dhaafa, soonka wuu ka burinaya. Sidoo kale dhegaha wixii gala ee gudaha u gala soonka way ka burinayaan. Sidoo kale wixii duburka ka soo gala ama farjiga ka soo gala ama dakarka ibtiisa ka soo gala ee jirkii gudaha u soo aada, soonka way ka burinayaan. Marka wax walba oo jirka gudaha u soo gala, meel furanna ka soo galay, qofka soonka way ka burinayaan. Qodobkaas ayayna soo gelayaan, waana waxa ugu badan ee soonka buriya. Shayga labaad wuxuu yahay qofku inuu ismatajiyo si ula kaca, oo dhuuntii ayuu waxgeliyey, fartiisa ayuu geliyey ama caday ama wax la mida, ama wax uraya ayuu uriyey isagoo u qasdaya inuu matag isaga keeno, ama wax fool xun ayuu fiiriyey oo uu og yahay inuu ku matagayo. Haddii si ula kaca uu matag isaga keeno, soonku wuu ka buraya. Sidoo kale in jimaac uu dhaco oo nin iyo naag ay isu tagaan, ama xalaal ha isugu tageen markii hore xalaal inay isu ahaayeen ama inay xalaal aysan isugu ahayn, soonku mar walba wuu burayaa. Ama jimaacaasi qubulka ha ka dhaco ama duburka ha ka dhaco, liwaad ha ahaado, soonku wuu ku burayaa. Waana kan ugu dembiga weyn, waxaana ka waajibaysa kafaaro weyn oo muqallad ah, kafaaro weyn oo la adkeeyey oo sidaa loo sheegay ah saddex darajo kala sarraysa ama kala dambaysa. Marka ugu horreysa waxaa ugu horreeya inuu xoreeyo addoon, naf mu'minada inuu xoreeyo. Haddii uusan xorey karin ama uusanba heli karin, darajada labaad u gudbayaa oo ah 2 bilood oo xariir ah inuu soomo oo kala go' aan lahayn. Labadaa bilood waa inay xariir yihiin. Hal maalin hadduu afuro wuu soo bilaabayo, xataa haddii cudurdaar uu afuro, xataa haddii bil Ramadaan ay soo kala dhex gasho, wuu soo bilaabaya. Waa inay xiriir noqdaan. Haddii uusan awoodin inuu soomo soonkaa labada bilood ah, 60 miskiin ayuu quudinayaa. 60 miskiin ayuu mid walba siinayaa hal mud oo raashin ah, nuskiilo beriisa ugu yaraan. Waxaa kaloo soonka buriya alistimnaacu, qofki inuu mani iska keeno, rag iyo dumar midkuu yahaba, ficilkiis inuu isaga keeno, ama fikir uu u qasday ama fiiro uu u qasday inuu mani isaga keeno. Hadduu u qasdo qofku mani inuu iska keeno ayna ka timaado, soonku wuu ka buraya. Wayabtulu sawmu, soonku wuu buraa, bitiscati ashyaa'a, sagaal shay ayuu ku buraa. Wahiya iyadu waxay tahay alaklu cunid, washurbu iyo cabid, wa naxwuhumaa iyo labadaa wixii la mid ah, walistiqaa'atu ismatajin, camdan si kas ah, Ama ulakaca la isu matajiyo, waljimaacu iyo jimaac, haweentii u tegideedii. Watajibu waxaa waajibaysa bihi jimaaca waxaa ku waajibaysa kafaaratun kafaaro muqalladatun mid la adkeeye ah. Wahiya iyadu waxay tahay cidqu raqabatin nafsad xoraynteed, nafsadaasoo mu'minatin muslimad ah. Fain lam yajid hadduusan helin, fa sawmu shahrayni 2 bilood soonkood ayaa waajibaya, labadaa biloodoo mutataabicayni laba israacsan ah. Fain lam yastatic haddii uusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan 60 miskiin quudintood ayaa waajibaysa. Walistimnaa'u mani iska keenideed ayaa soonkii burisa. Wayucdaru waa loo cudur daaraa qofka fii haadihi alarbacati afartan gudaheeda biarbacatin afar baa loogu cudur daaraa. Wahiya afartaas loogu cudur daarayaa waxay tahay annisyaanu halmaan, waalkhata'u iyo gaf, waalikraahu iyo qasab, waaljahlu iyo garaad la'aan almumkinu ee suurtagal. Afartaa la soo sheegay ee cunidda iyo cabidda wixii la mid ahaa oo mid ah, iyo inuu qofku ismatajiyo iyo jimaacii iyo mani inuu iska keeno, afartaas arrimood ee soonka burisa mid walboo ka mid ah afar arrimood ayaa loogu cudur daarayaa qofka. Oo afartaa mid ka mid a hadduu ku sifaysan yahay, afartaa la soo sheegay mid ka mid a hadduu sameeyo, soonku ka buri maayo. Afarta loogu cudur daaraya waxay tahay halmaan, isagoo ilowsan inuu sooman yahay, isagoo ishalmaansan inuu sooman yahay, haddii uu wax cuno ama uu wax cabo ama uu ismatajiyo ama jimaac uu sameeyo ama mani iska keeno, soonku ka buri maayo. In gaf ay uga dhacdo, gaf iyo halmaan farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Nisyaan iyo khata. Nisyaan marka la leeyahay, qofkaani waxaan inuu cuno ama inuu sameeyo wuu u qasday, wuu doonay, laakiin soonkiisii ayaa qalbigiisa ka maqan. Waxaan inuu sameeyo waa u qasday, laakiin soonkii ayaa qalbigiisa ka maqan. Maanta qaday buu is yidhi, qadada inuu cuno wuu u qasday, laakiin wuxuu ilowsan yahay inuu sooman yahay. Kaas waxaa la yidhaha alnisyaan. Alkhata waa isaga cagsigiis, inuu sooman yahay qofkan qalbigiisa kama maqna, laakiin waxaan inuu sameeyo ayuusanba u qasdin. Ficilkan inuu sameeyo, inuu wax cuno ama inuu wax cabo, maba uusanba dooninba, shaqo kale inuu qabto ayuu doonayay, middaan ayaa ka dhacdo si kama ah uga dhacday, iyadana waa loogu cudurdaaraya, wayna isu dhow yihiin. Walikraahu qasab, qofka in la qasbo, sida in la yidhaahdo waa lagu dilayaa ama waa lagu garaacayaa, haddii kale waa inaad cabto biyaha ama raashinkan waa inaad cunto iyo wixii la mid ah. Haddii sidaa marka uu biyaha u cabo ama cunnadii uu cuno isagoo uga fakanaya qasabkaa, soonku uga buri maayo, waa loogu cudurdaaraya. Waxaa la mida qofka haddii uu miir daboolmo ee biyo lagu qaloomiyo, kadibna uu soo miiraabo oo loo sheego biyaha ayaad cabtay oo lagugu shubay, soonku ka buri maayo. Maxaa waa ikraah, ikhtiyaarkiis kuma cabin. Waxaa kale oo loogu cudurdaarayaa jaahilnimo. Shay buu sameeyey soonkii burinaya isagoo ka jaahil ah waxaa in loo diidan yahay. Jahliga marka waxaa lagu xiray almumkinu, kii suurtagalka ah. Maxaa yeele wax walba jaahil baan ka ahay qofka laga yeeli maayo. Qofka sooman cunnada in loo diidan yahay, cabitaankana loo diidan yahay, waa la wada ogyahay. Qofka jaahilihi ma jirto. Hadduu biyo iska cabo ama uu iska quraacdo ee uu yidhaahdo ma aanan ogeyn in la diidan yahay, laga yeeli maayo, maalinkaas waa soo qallaynaya. Laakiin waxaa jira waxyaalaha qaar oo qofka ka qarsoomi kara, oo maalan ismatajinta ama manida iska keenideeda ama waxyaalaha la midka ah akliga iyo shurbiga ee waxa qofka gadaal ka soo gala, duburka ama farjiga ama dhigta wixii ka gala ama xaakadiisii qofku inuu laqo iyo wixii la mid ah, waxyaalahaas yaryarkaa qofku inuu ka jaahil noqdo way dhici kartaa. Marka isagoo aan ogeyn haddii uu sameeyo waa loogu cudurdaaraya.
Wayucdaru, waa loo cudur daarayaa qofkii, fii haadihi alarbacati, afartan soonka burisa, biarbacatin, afar shay baa loogu cudur daarayaa. Wahiya, afarta loogu cudur daarayaa waxay tahay: annisyaanu, halmaankii ama ilow, waalkhata'u iyo gaf, waalikraahu iyo qasab, waaljahlu iyo jaahilnimo ama garaad la'aan, almumkinu, jahligaasoo suurtagal ah, wariddatu iyo riddadii ayaa soonka burisa, waalxaydu iyo xaydkii, dhiiggii caadada, waalnifaasu iyo dhiiggii umusha, waaljunuunu iyo waalidii, waaliqmaa'u iyo sooxdimihii ama miirdaboolankii, in camma, haddii uu kala gaaro, jamiica nahaari, maalinka dhammaantiis. Waxaa kaloo soonka buriya qofku inuu ridoobo, walciyaadu billaah, isla markiina uu soo laabto. Qofka inuu ridoobo oo diinka islaamka uu ka baxo si fudud bay ku dhici kartaa. Mararka qaarna qofka isagoo iska ciyaaraya ama iska kaftamaya ayaa laga yaabaa diinkii islaamka inuu ka baxo. Waa arrin khatara marka diinka in lagu jeesjeeso, qur-aanka in wax laga sheego, Allah in wax laga sheego, nabiga sala allahu calayh wasalam in wax laga sheego, shay ka mid a shacaa'irta diinka ee dadka oo dhan ay og yihiin diinkii islaamka inuu ka mid yahay, qofku inuu ku jeesjeeso gabadha xijaabkeeda, qofka muslimkaa garkiisa, qofka muslimkaa maradiisa gaaban ee sharcigu uu faray ee diinka islaamka uu ku dhaqmaya ah, haddaad ku jeesjeesto waad ku gaaloobaysaa. Marka qofka hadduu gaaloobo isagoo sooma, isla markiina uu soo laabto, maalinkaas soonkii waa ka buray, inuu soo qalleeyo ayaa lagu leeyay. Gabadhii iyadoo sooman dhiiggii caadada ahaa haddii uu ku yimaado, walow qorax dhaca wax yar ka hor, maalinkaas soonkiisi wuu ka buray, waa inay soo qallayso. Sidoo kale haddii ay umusho oo dhiiggii umusha uu yimaado iyadoo sooman, maalinkaas soonkiisii wuu ka buray, way soo qallaynaysaa. Sidoo kale qofku hadduu waasho oo jinniye ay ku dhacaan, wax yar baa Allaha ka dhige, maalinkaas soonkiisii wuu ka buray, waa in uu soo qalleeyo. Haddii qofku uu sooxo ama uu miir daboolmo iyadoo waali aysan ahayn, waali haddaysan ahayn miir daboolan ay tahay, soonkii ka buri mayso haddii maalinka oo dhan aysan qaadan. Haddii qofku uu miir daboolmo ama kooma uu galo habeennimo, qoraxdu markay dhacday kadibna uu soo naaxo, maalinkaas soonkiisii waa inuu soo qalleeyo. Laakiin haddii habeennimo uu niyeystay berri inuu soomayo, maalinkii qayb ka mid ahna uu soo naaxay oo caqligii u soo laabtay, haba yaraatee hal daqiiqaba Allaha ka dhigay, laguma laha maalinkaa inuu soo qalleeyo oo soonku kama uusan burin. Wariddatu iyo riddadii ayaa soonka burisa, walxaydu iyo dhiiggii caadada, waalnifaasu iyo dhiiggii umusha, waljunuunu iyo waalidii, waaliqmaa'u suuxdimihii ama miirdaboolankii, in camma, hadduu camimo, hadduu kala gaaro, jamiica nahaari, maalinka dhammaantiis. Sagaalkaas shay ayaa marka soonka burisa. Wayajibu, waxaa waajiba, sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, bikamaali Shacbaana, bishii Shacbaan dhammaystirmideedii ayuu ku waajibaa, 30 yowman, 30 maalmood inay ku dhammaystiranto, wa biru'yati cadlin, iyo nin cadli ah aragtidiisa, alhilaala, bishii inuu arko ayaa soonkii ku waajibaa. Halkan wixii ka horreeyey waxaa laga hadlayay soon oo dhan, noocuu doonaha ahaado, soonkii waajibka ahaa afartiisii noocba iyo soonkii sunnada ahaa, axkaamta lasoo sheegay way ka midaysan yihiin. Halkan laga bilaabo soonka bisha Ramadaan ayaa laga hadlaya. Bisha Ramadaan soonkeedu marka waa waajib, sidaad horay usoo ogaatay, laakiin goormo ayuu waajibaa? Wuxuu waajibayaa laba arrimood mid ka mid ah marka la helo. Laba arrimood mid ka mid ah markii la helo ayuu waajibayaa. Arrinka koowaad, bishii Shacbaan 30-keedii in la buuxiyo. Shacbaan maalinka ay dhalanaysa waa la ogaa, in la ogaado lagu dadaalona waa la doonaya. 30-keedii ayaan buuxinay, wixii ka dambeeya waa Ramadaan, maxaa yeele bishu 30 kama badato. Taas waa mid. Haddii Shacbaan aan la buuxin, waa in bishii Ramadaan la arko. Habeenkii bisha Shacbaan ay 30 noqo lahayd, haddii bishii Ramadaan la arko, Waxaa halkaa ku sugnaaday Ramadaan soonkiisi oo in la soomo ayaa waajiba. Cidda aragtideeda la ictibaarinayana waa hal nin oo caadil ah ugu yaraan. Wayajibu waxaa waajiba sawmu Ramadaana, Ramadaan soomidiisa, bikamaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirmidiisii ayuu ku waajibaa, 30 yowman, 30 maalmood uu ku dhammaystirmo. Wa biru'yati cadlin, iyo nin cadli ah, nin caadil ah aragtidiis ayuu ku waajibaa, alhilaala, bishii uu arko. Wa huwa isagu bisha Ramadaan soonkeedu waajibun waa mid waajibaya calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima ku waajibaya, baaliqin, muslimkaasoo qaangaar ah, caaqilin ee caqli leh, saxiixin ee mid caafimaad qaba ah, muqiimin ee mid nag ah, musaafir aan ahayn, qaadirin mid awooda ah, calayhi soonkii awooda. Halkaana waxaa looga hadlay soonka Ramadaan yuu ku waajibaa ama qofka uu ku waajibayo shuruuddiisu maxay tahay. Shuruuddu waxay tahay, waxaa ugu horreeya inuu muslim yahay. Qofka aan muslimka ahayn aakhiro waa lagula xisaabtamaya, laakiin adduunka waxaa laga dalbayaa marka ugu horreysa inuu soo islaamo ee soonka lagu bilaabi maayo. Marka qof walboo muslima waajib buu ku yahay, muslimkaasoo baaliqin, mid qaangaara. Qaangaar hadduusan ahayn soonku waajib kuma aha, laakiin in lagu tababaro oo lagu sii layliyo waa la doonaya. Waa inuu yahay mid caqli leh. Haddii caqli uusan lahayn ee uu waalan yahay ama caqli la'aanba uu ku dhashay, soonku waajib kuma ah. Ama sidoo kale haddii qofkii da uu gaaro oo uu isku dardarsamo, waxba uusan kala garanayn, laguma laha soon. Waa inuu yahay mid caafimaad qaba. Haddii uu xanuunsan yahay hadda inuu soomaa waajib kuma ah. Waa inuu yahay qof muqiim ah, qof nag ee musaafir aan ahayn. Hadduu musaafir yahay hadda inuu soomaa waajib kuma aha. Waa inuu yahay mid awooda. Hadduusan awoodin, xanuun haya dartiisna ma aha, cillad kalena ma aha, ee da'diisu weynaatay ayuusan u awoodin inuu soomo, isagana inuu soomaa waajib kuma aha. Wa huwa isagu soonka Ramadaan waajibun waa mid waajiba calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima ku waajiba, muslimkoo baaliqin, mid qaangaara ah, muslimkoo caaqilin, mid caqlila ah, saxiixin, mid caafimaad qaba ah, muqiimin, mid nag ah, qaadirin, mid awooda ah, calayhi soonkii awooda. Wannaasu dadku fii Ramadaana, Ramadaan gudihii xaalay ku sugan yihiin, calaa sittati aqsaamin, lix qaybood ayay ahaadeen. Man yajibu calayhi, qof uu ku waajibayo, assawmu, soonkii, qof ay ku waajibayso Ramadaankii inuu soomo, wayaxrumu calayhi, xaaraam ay ka noqonayso, aliftaaru, afurid, wa huwa isagu wuxuu yahay man midkii laa cudra lahu, cudurdaar aan lahayn. Waman yajibu calayhi, iyo qof ay ku waajibayso, aliftaaru, afurid, wayajibu calayhi, uuna ku waajibayo, alqadaa'u, qallayn, wa huwa isagu wuxuu yahay alxaa'idu, gabadhii caadada qabtay, wannufasaa'u, iyo midii umusha ahayd. Waman yajuusu lahu, iyo qof ay u bannaan tahay, aliftaaru, afurid, wayajibu calayhi, uuna ku waajibayo. Waman yajuusu lahu, miday u bannaan tahay, aliftaaru, afurid, wayajibu calayhi, ayna ku waajibayso, alqadaa'u, qallo, wa huwa isagu wuxuu yahay almusaafiru, qofkii safarka ku jiray, waalmariidu, iyo kii xanuunsanaa. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, waalmurdicu, iyo midii carruurka nuujinaysay, idaa khaafataa, labadoodu hadday cabsadaan, calaa nafsayhimaa, nafsadooda hadday u cabsadaan. Dadku bisha Ramadaan gudaheeda lix qaybood ayay u qaybsamayaan marka la fiiriyo soonkii inuu ku waajibayo ama wax kale inay ku waajibayaan. Qolada ugu horeysa waa qolo bisha inay soonto waajib ay ku tahay, inay afuraanna aysan u bannaanayn. Waa qofka laga helay shuruuddii soonku ugu waajibi lahaa, cudurdaarna aan lahayn. Qofkaas inuu soomo ayaa waajib ku ah, inuu afuraanna waa ka xaaraan, waana dembi weyn oo kabaa'irta ka mid a.
Qolada labaad waa qolo ay waajib ku tahay inay afuraan oo inay soomaan maba u bannaana, soonka ayay ku dambaabayaan, inay afuraan ayaa waajib ku ah. Qalle ayaana lagu leeyahay maalmaha ay afureen in ay soo qalleeyaan. Waa gabadha caadada qabta iyo midda dhiigga umushaa ku jirta. Qolo saddexaad waa qolo ay u bannaan tahay inay afuraan, waajib kuma ah inay soomaan, way u bannaan tahay, wayna ka ansaxaysaa. Inay afuraanna way u bannaan tahay. Hadday afuraanna inay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah. Waxaa soo gelaya qoladaas qofka safarka dheer ku jira, qofka xanuunsan, iyo sidoo kale gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, haddii naftooda ay u baqanayaan oo soonkii ay isleeyihiin adinka ayuu mashaqo idin keenaya. Wannaasu dadku fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda xaalay ahaadeen, calaa sittati aqsaamin, lix qaybood weeyaan. Man yajibu calayhi sowmu, man qof weeyaan yajibu calayhi uu ku waajibayo assawmu soonkii, wayaxrumu calayhi xaaraam uu ka yahay aliftaaru afurkii, wa huwa isagu wuxuu yahay man laa cudra lahu, mid aan cudurdaar u sugnaan oo cudurdaar aan lahayn. Waman iyo qof yajibu calayhi uu ku waajibayo aliftaaru afurkii, wayajibu calayhi uuna ku waajibayo alqadaa'u qallihi, wa huwa isagu wuxuu yahay alxaa'idu, gabadhii caadada qabtay, waannufasaa'u iyo midii umusha ahayd ee dhiigga umushaha ku jirtay. Waman iyo qof yajuusu lahu ay u bannaan tahay aliftaaru afurid, wayajibu calayhi ayna ku waajibayso alqadaa'u qalle, wa huwa isagu wuxuu yahay almusaafiru, qofkii musaafirka ahaa, waalmariidu iyo kii xanuunsanaa. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah alxaamilu, midii uurka lahayd, waalmurdicu iyo midii nuujinaysay, idaa khaafataa, labadaasi waa hadday u baqaan, calaa nafsayhimaa nafsadooda. Waman iyo qof yajuusu lahu ay u bannaan tahay aliftaaru afurid, watajibu calayhi ay ku waajibayso alfidyatu fidyo inuu bixiyo, badar ama raashin inuu iska bixiyo, wahuwa isagu wuxuu yahay alcajuusu, qofka da'da ah, addaciifu ee daciifka ama taagta daran, waalmariidu iyo qofka xanuunsan, alladii midkaasoo laa yurjaa aan la rajaynayn shifaa'uhu caafimaadkiisa. Waman iyo qofkii yajuusu lahu ay u bannaanayd ama yajuusu lahu ay u bannaan tahay aliftaaru afurid, wayajibu calayhi uuna ku waajibayo alqadaa'u qalle, waalfidyatu iyo fidyo, wahuwa isagu wuxuu yahay alxaamilu, gabadhii uurka lahayd, waalmurdicu iyo tii nuujinaysay, idaa khaafataa hadday u baqaan calaa waladayhimaa labadooda caruur faqad oo keli ah. Waman iyo midkii aftara afuray liinqaadi nafsin, nafsad badbaadinteed darteed u afuray, nafsadaasoo muxtaramatin mid xurmo loo yeelay ah. Waman iyo qof laa yajibu calayhi uusan ku waajibayn shay-un waxna, wahuwa isagu wuxuu yahay almajnuunu kii waallaa, waasagiiru iyo kii yara. Qolada afraad ee lixdii qaybood ka mid ah waa qolo ay u bannaan tahay inay afuraan, inay soomaanna way u bannaantao soonku uu ka ansaxaya. Hadday afuraanna ruqso ayay haystaan, inay soo qalleeyaanna laguma laha, ee waxaa lagu leeyahay fidyo, inay raashin iska bixiyaan. Waxaa soo gelaya qofka waayeelka ah ee taagdarro ama daciifnimo da'du ay u keentay darteed aan u soomi karin, xoog dambe iyo awood dambe inuu yeeshana aan loo rajaynayn, midkaa wuu iska afuri karaa soonku hadduu mashaqo ku yahay, fidye ayuuna bixinaya oo maalin walba nuskiilo bariisa ayuu ka bixinaya. Waxaa kaloo soo gelaya qofka xanuunsan, caafimaadna aan loo rajaynayn, jiro ayuu qabaa, sida inta dadku ay garanayaan oo dhaqaatiirtu markay ka hadleen hadday yidhaahdeen caafimaad loo rajayn maayo, haddana jirada isagoo qaba uusan soomi karin, inuu afuraa u bannaan, qallana laguma laha, fidya ayuu iska bixinaya. Waxaa kaloo la mid ah midka koomada ku jira ee xilli uu ka soo bixi doono aan la garanay. Qolada shanaad waa qolo ay u bannaan tahay inay afuraan, inay soomaanna way u bannaan tahay, wayna ka ansaxaysaa. Haddii ay afuraan waxaa lagu yeelanayaa qallo, maalmahay afureen inay soo qalleeyaan.
Waxaa kaloo lagu yeelanayaa fidyo. Laba shay baa lagu yeelanayaa: inay soo qalleeyaan, fidyana ay bixiyaan. Waxaa soo gelaya gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa, haddii naftooda aysan u baqin ee ilmaha oo keliya ay u baqaan. Gabadhan maalan carruurka nuujinaysa haddii ay soonto, iyada wax mashaqaa soonku kama soo gaarayaan, laakiin waxay is leedahay carruurka ama naasku ka go'a oo mashaqo xagga ay ka soo gaartaan. Midda uurka leh iyada wax mashaqaa soonku kuma hayo, laakiin waxay is leedahay ilmaha ama ay dhibaata soo gaartaa, sidaa darteed bay u afurtay. Waxaa lagu leeyahay qallo iyo fidyo. Waxaa kaloo soo gelay qaybtaa qof walba oo u afuray nafsad xurmo leh badbaadinteed. Qof bani aadama oo badda ku dhacay ayaad u baahatay inaad badbaadiso maalin Ramadaan adigoo sooman, waxaadna istiri ma badbaadi kartid haddii aadan afurin. Waad afurtay, kabacdi ayaad soo badbaadisay, ama dab baad ka badbaadisay, ama noocay doonto ha noqotee dhib baad ka badbaadisay. Waxaa kugu waajibaya maalinkaas inaad soo qallayso, fidyana aada bixiso. Nafsad marka la leeyahay, ama bani aadam nafsadu ha ahaato ama noolo kale ha ahaato. Muxtaramatin marka la yidhi, nafsadii aan xurmo lahayn baa ku baxaysa: gaalkii xarbiga ahaa, taariku salaadkii, eygii faylagoyga ahaa, xayawaan walbo dadka dhibi lahaa, kuwaas loo afuri maayo. In la badbaadiyana macno ma leh oo amaba la doonayo. Waxaa u dambeeya qolo aan waxba lagu lahayn hadda inay soomaan iyo dib inay ka soo qalleeyaan iyo inay fidyo bixiyaan midna aan lagu lahayn. Waa qofka waalan ama caqliga aan lahayn iyo carruurka yar ee weli aan qaangaarin. Waman yajuusu lahu, qof ay u bannaan tahay aliftaaru afurid, watajibu calayhi ay ku waajibayso alfidyatu fidyo, wa huwa isagu wuxuu yahay alcajuusu qofkii da'da ahaa, addaciifu ee daciifka ahaye awooddiisu ay liidatay, walmariidu iyo qofkii xanuunsanaa, alladii midkaasoo laa yurjaa aan la rajaynayn shifaa'uhu caafimaadkiisa. Waman yajuusu lahu, iyo qof ay u bannaan tahay aliftaaru afurid, wayajibu calayhi ayna ku waajibayso uuna ku waajibayo alqadaa'u qalle, waalfidyatu iyo fidyo, wahuwa isagu wuxuu yahay alxaamilu gabadhii uurka lahayd, waalmurdicu iyo tii nuujinaysay, idaa khaafataa hadday baqaan calaa waladayhimaa labadooda carruur ay u baqaan faqad oo keliya, ilmaha oo keliya. Haddii naftooda keliya ay u baqaanna waan soo marnay, ilmaha iyo nafta hadday u wada baqaanna qaybtii hore ay gelaysaa oo qalle oo keliya lagu leeyahay. Waman aftara, iyo qofkii afuray liinqaadi nafsin, nafsad badbaadinteed darteed u afuray, nafsadaasoo muxtaramatin mid xurmo loo yeela ah. Waman laa yajibu calayhi, qof uusan ku waajibayn shay-un waxna, wa huwa isagu wuxuu yahay almajnuunu kii waallaa, wasagiiru iyo kii yaraa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa fi sawmi, soonka gudihiisa waxaa la sunneeyaa tacjiilu lfitri afurkii dedejintiisii, wa ta'khiiru suxuuri suxuurashada dib u dhigiddeedii, wa cadamu listikhaari badsasho la'aanteed minhumaa afurkii iyo suxuurtii la badsado. Wa fii Ramadaana, Ramadaan gudihiina waxaa la sunneeyaa mudaarasatu lqur'aani qur'aankii isla aqrintiisii, wa kahratu sadaqati sadaqadii badnaanshaheedii, wa talabu leylati alqadri leylatulqadriga raadintiisii. Bisha Ramadaan waxaa la sunneeyaa ama soon walbaba qofku afurka inuu dedejiyo marka uu hubsado qoraxdu inay dhacday, qoraxda wareegeeda qursigeeda inuu qarsoomay marka uu hubsado inuu afuro, walow iftiin badanba ha jiro. Marba haddii qofku uu ogaaday qoraxdii gabasheedii ama wareegeedii inuu dahsoomay, inuu afuro ayaa sunna, oo sidaa ayuu afurka u dedejinaya. Suxuurtana inuu dib u dhigo oo salaada subax dhalashadeeda mar ku dhow inuu suxuurto. Suxuurta waqtigeedu wuxuu soo galaa habeenku hadduu kala barmo, suxuurta waqtigeedi waa la gaaray oo qofkii suxuur ahaan way uga ansaxaysaa, laakiin sida wanaagsan waa inuu dib u dhigo. Iyadana waa in laakiin inuusan gaarsiin heer shaki uu ka galo salaaddii inay dhalatay in kale. Waxaa kaloo sunno ah cunnada afurka iyo cunnada suxuurta qofku inuusan iska badin ee wax yar uu ku afuro, wax yarna uu ku suxuurto.
Walidaalika nabiga sala Allahu calay wasalam sunnadiisa waxaa ka mid ahayd qofku inuu timir ku afuro, timirna uu ku suxuurto. Waxa ugu horeeya ee uu ku afbilaabaya waa timir, waxa ugu dambeeya uu ku khatimayana waa timir. Timirtuna qofku iskama badi karo, mar walba wax khafiifa buu ka cunaya. Bisha Ramadaan waxaa sunno ah Qur-aanka aqrintiisa in la badiyo, oo waa bishii Qur-aanka. Qofku isagu shaqsi ahaantiisa inuu aqriyo, dadka kalena inuu la aqriyo, la mudaaraseeyo oo uu ku dul aqriyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo khayru khalqillaahi ah oo Qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa bisha Ramadaan habeen walboo ka mid ah waxaa u imaan jiray Malaku Jibriil, Qur-aanka ayuu nabigu ku dul aqri jiray. Marka waxaa sunno ah in lagu daydo nabiga sala Allahu calayh wasalam oo bisha Ramadaan Qur-aanka in la wada aqriyo, lagu dadaalo. Sidoo kale bisha Ramadaan sadaqada iyo deeqda in la badiyo, sidoo kale leylatulqadarkii in la raadiyo. Intaas wax badan baa laga soo sheekeeyo, bishii Ramadaan baan soo marnay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa fi sawmi, soonka gudihiisa, tacjiilu lfitri, afurka dedejintiisa, wa taakhiiru suxuuri, suxuurta dibudhigideeda, wa cadamu listikhaari, badsasho la-aanteed, minhumaa, afurkiiyo suxuurtii la badsado. Wa fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa waxaa la sunneeyaa mudaarasatu lqur'aani, Qur-aanka isla aqrintiisa, wa kahratu sadaqati, sadaqada badnaanshaheeda, wa talabu leylati alqadri, iyo leylatulqadrigii raadintiisa. Alkitaabu araabicu, kitaabka afaraad wuxuu yahay alxaju waalcumratu, xajkii iyo cimradii. Humaa labadoodu qasdu lkacbati, kacbadii aadideedii weeyaan, wa adaa'u manaasika, iyo cibaadooyin in la sameeyo, la guto, makhsuusatin, cibaadooyinkaasoo kuwa la gaar yeelay. Wayakhtalifaani, way kala duwan yihiin xajka iyo cumradu, fil acmaali, howlaha ama acmaasha ayay ku kala duwan yihiin. Kitaabka afaraad wuxuu ka hadlayaa ee u dambeeya rubcii cibaadaadka xajkii iyo cumradii. Xajka iyo cumraduna waa waajib. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka, cumraduna sidoo kale waajib weeyaan. Qofka cimrigiisana hal mar bay ku waajibaan. Labadooduna tacriifkoodu waxa weeyaan qofku inuu aado Kacbada, cibaadooyinna uu soo sameeyo. Kacbadii ayuu tegayaa, cibaadooyin gaar ah ayuuna soo samaynaya. Xajkuna waa sidaas, cumraduna waa sidaas, laakiin cibaadooyinka la samaynayo ayaa kala duwan, acmaasha ayay ku kala duwan yihiin, sida arkaanta aad ku arki doonto. Alkitaabu araabicu, kitaabka afraad, alxaju waalcumratu, xajkii iyo cimradii weeyaan. Humaa labadoodu waxay yihiin qasdu lkacbati, kacbadii oo la aado, wa adaa'u manaasika, iyo cibaadooyin in la guto, cibaadooyinkaasoo makhsuusatin, mid la gaar yeelay ah. Wayakhtalifaani, way kala duwan yihiin xajka iyo cumradu, fil acmaali, howlaha ama camalada la qabanayo ayay ku kala duwan yihiin. Wayajibaani, labadoodu way waajibaan, calaa kulli muslimin, qof walboo muslimahay ku waajibaan, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, qaadirin ee awooda, cala zaadi, jidmar awooda, waraaxilati, iyo gaadiid. Xajka iyo cumradu yay ku waajibayaan? Waxay ku waajibayaan qof walba oo muslim ah ee qaangaar ah. Caruurkii waajib kuma ah. Ee caqli leh, qofkii waallaa waajib kuma ah. Ee awooda inuu soo xajiyo, qofkii awooda xagga maalka iyo xagga awoodda jirka inuu soo xajiyo awooda. Xagga maalka waa qofka heli kara jidmarka, inta uu sii socdo iyo inta uu Maka joogo iyo inta uu ka soo socdo ee waddankiisa uu ka imaanayo, wixii jidmar uu ka dhigan lahaa ee uu saadan lahaa waa inuu haysto. Sidoo kale gaadiidkii waa inuu haysto, ama lacagtii uu ku kiraysan lahaa waa inuu haysto. Marka ayuu xajku waajib ku yahay. Haddii qofku uu awoodo lacag lagu soo xaji karo, hantideed hadduu yeesho, qofka guri leh ama boos leh ama xoolo dhaqmo leh ama lacag ay meel u taal, inta isaga reerkii ay waajibka ku ahayd inuu biilo inta uu ka maqan yahay wax ay ku noolaadaan haddii uu heli karo, ayna ka soo harayso lacag uu ku soo xajiyo, qofka xajka waajib uu ku noqdo. Dadka qayb badan oo ka mida marka xajka waa lagu leeyahay, qofkaas inuu soo xajiyo waajib bay ku tahay. Haddii uu dhinto isagoo aan soo xajinna, wuu dambaabay. Sida madhabku yahay, Qofka marka u horeysa ee uu hanti helo, sanadkan waa inaad baxdo oo waajib bay kugu tahay la dhihi maayo. Sanadkan ha baxo ama ka dambe ha baxo, laakiin waa inaysan geeridu kuu imaan aduu waajibkii iska gudi. Waa mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Weliba culummadu waxay yidhaahdeen qofku hadduu malaynayo nabadgelyo la'aan oo cimrigiisiibaa gabagaba jooga, ama cudur baa haya uu ka baqanayo, ama meeshuu ku nool yahay ayaa amni darro ka jirtaa oo naftiisu u baqanaya, ama hantida ayuuba u baqanaya hadda uu haysto in laga dhaco, markaas waajib bay ku tahay inuu dib u dhigo, ma bannaano. Wayajibaani way waajibaan labadoodu calaa kulli muslimin, qof walboo muslimay ku waajibaan, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, qaadirin ee mid awoodaa, cala zaadi jidmarkii, waraaxilati iyo gaadiidkii. Walaa yajibaani ma waajibayaan xajka iyo cumradu cala almar'ati haweenta kuma waajibayaan, xataa shuruudaa lasoo sheegay haddii laga helo, xataa tajida ilaa ay ka helayso man yakhruju macahaa cid la baxda, min zawjin ee nin ah ninkii iyada qabay, aw maxramin ama maxram ah nin iyada maxram u ah oo weysada aan ka jebin, aw niswatin ama dumar ah hiqaatin lagu kalsoon yahay. Walaa cala alacmaa qofkii indhaha aan lahayn ku waajibi maayaan xataa yajida ilaa uu ka helo isaguna qaa'idan hogaamiye. Marka gabadhii shardi dheeriya ayay leedahay, cid ay weheshato waa inay hesho. Haddii ninkeedii uu raacayo, shuruudii horan laga soo helo, xajkii waajib buu ku yahay. Sidoo kale haddii maxramkeedu uu raacayo, aabbaheed ama wiilkeed ama walaalkeed ama adeerkeed ama abtigeed iyo wixii la mida, ama sidoo kale dumar lagu kalsoon yahay, laba dumar ama ka badan oo hiqaad ah oo xajkii u socda hadday hesho, iyadana way ku filan tahay oo inay soo xajisaa waajib bay ku noqonaysaa. Sidoo kale qofkii aan indhaha lahayn shardi dheeriya ayuu leeyahayoo waa inuu helo cid hogaamisa, isagoo iskuma filla. Walaa yajibaani ma waajibaan xajka iyo cumradu cala almar'ati haweenta kuma waajibaan xataa tajida ilaa ay hesho man yakhruju macahaa cid la baxda, min zawjin ee zawj ah, aw maxramin ama maxram, aw niswatin ama dumar hiqaatin kuwa lagu kalsoon yahay ah. Walaa cala alacmaa kii indhoolaha ahaana kuma waajibayaan xataa yajida ilaa uu helo qaa'idan mid hogaamiya. Waman cajaza qofka awoodi waaya can ilxaji xajin binafsihi nafsadiisa inuu ku xajiyo, wajabat calayhi waxaa ku waajibtay alistinaabatu wakiilasho, in qadara hadduu awoodo calayhaa wakiilashada. Qofku haddii nafsadiisa uusan ku soo xaji karin, macnaha hanti wuu haystaa laakiin awooddii uu gaadiid ku raaci lahaa ama uu ku lugayn lahaa ayaanu hayn oo gaadiid ma fuuli karo, oo waa qof mariidaho aan gaari raaci karin ama diyaarad aan raaci karin, ama waa qof da'diisu ay weyn tahay oo aada u jilcay oo aan safar geli karin. Kaas marka nafsad ahaantiisa inuu xajiyo haddii suurtagal ay noqon weysay, cid ka xajisa inuu samaysto ayaa waajib ku ah. Ciddaasi ama bilaash ha uga xajiso ama lacag ha ka qaadato. Waman cajaza qofkii awoodi waayey can ilxaji xajin binafsihi nafsadiisa inuu ku xajiyo, wajabat calayhi waxaa ku waajibtay alistinaabatu wakiil samaysasho, in qadara hadduu awoodo calayhaa istinaabada. Wayu'addayaani waa la gutaa, waa la sameeyaa xajka iyo cumrada calaa halaathati awjuhin saddex qaab ayaa loo sameeyaa. Alifraadu qaabka koowaad wuxuu yahay kaliyeelid, wa huwa isagu wuxuu yahay an yaxuja inuu qofku xajiyo awalan marka hore, huma yactamira kadibna uu cumraysto. Waatamatucu iyo raaxaysasho, wa huwa isagu wuxuu yahay an yactamira inuu cumraysto awalan marka hore, huma yaxuja kadib marka uu xajiyo. Waalqiraanu iyo israacin, wa huwa isagu wuxuu yahay an yuxrima inuu xirto bilxaji waalcumrati xaj iyo cumro macan wadajir inuu u xirto, wayacmala uuna sameeyo camala alxaji xajka camalkiisii. Saddex qaab ayaa xajka iyo cumrada loo sameeyaa. Qaabka ugu horeeya ee ugu fadliga badan sida madhabku yahay ifraadka weeyaan. Ifraad waxaa loola jeedaa qofku marka hore ee Maka uu gelayo Inuu xaj xirto. Isagoo xaj xiran ayuu galay. Markii xajka la dhammeeyo, ayaamu tashriiqi, maalinka Mina markuu dhammaado kadib, ayuu isla sanadkaas, isla safarkaas cumraysanaya. Xilliga ayuu u baxayaa, xaramka ayuu ka baxayaa, cumro ayuu soo xiranayaa, sidaasuu ku cumraysanaya. Waa nooca ugu fadliga badan, waana nooca alimaamu Shaafici iyo culamo kaleba ay yidhaahdeen waa qaabkii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu u xajiyey. Qaabka labaad ee ku xiga fadli ahaan waxaa la yidhaha altamatuc. Waa inuu qofku marka hore ee Maka uu gelayo cumro uu xirto. Cumro ayuu xiranayaa. Markii Maka uu tago, Kacbada ayuu tawaafay, sacyiga ayuu sameeyey, tintii ayuu gaabsaday ama xiiray, xalaal buu noqday. Xalaal buu noqday waxaa loola jeedaa waxyaalihii xajka ama cumrada xaaraan uga noqonayay xalaal bay u noqonayaan. Waxyaalahaas way noo imaan doonaan. Marka qof caadiya ayuu noqday, wuu iska joogayaa. Markii la gaaro maalinkii xajka la aadayay ayuu xajka xiranaya, uma yaxuja, markaas buu xajinaya. Qofkaas marka wuu baashaalay, sababtoo ah ixraamkii uu ku yimid wuu ka xalaaloobay, muddo badan buu iska nasanay. Laakiin kii mufridka ahaa xajkii uu soo xirtay, labadii go' ayuu ku taagan yahay ilaa xajka uu ka dhammeeyo maalinka 12aad ama 13aad. Marka kan waxaa la yidhaha atamatuc, raaxaysasho saasaa loo yidhi. Qaybta saddexaad ee u dambaysa waa labadoodaba hal mar inuu xirto. Labayka xajan wa cumratan ayuu yidhi. Labadiiba markaa way u xirmeen, camalkii xajka ayuu samaynaya. Marka qofkii ifraadka ku xajinayay iyo qofka qiraanka ku xajinayay camalkoodu waa isku mid, niyada ayuu ku kala duwan yahay. Wayu'addayaani, waa la sameeyaa ama waa la gutaa xajka iyo cumrada calaa halaathati awjuhin, saddex qaab ayaa loo gutaa. Alifraadu, keliyeelid, wa huwa an yaxuja, waa inuu xajiyo qofku awalan marka hore, uma yactamira, kadibna uu cumraysto. Waatamatucu, iyo raaxaysasho, wa huwa an yactamira awalan, waa inuu cumraysto marka hore, uma yaxuja, kadibna uu xajiyo. Waalqiraanu, israacin, wa huwa an yuxrima, waa inuu xirto bilxaji waalcumrati, xaj iyo cumro, macan, isku mar ama wadajir inuu xirto, wayacmala, uuna sameeyo camal alxaji, xajka camalkiisii. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay alixraamu, xirashadii, waalwuquufu, istaagid, bicarafata, Carafa la istaago, waaltawaafu, iyo tawaafkii, waasacyu, iyo sacyigii, waalxalqu, iyo tintii xirideedii. Xajka arkaantiisu waa shan. Waxaa ugu horeeya xirashada. Xirashada waa inuu go'aansado xajkii inuu galayo. Labayka xajan marka uu yidhaah ee qalbiga uu ka go'aansado xajkii inuu galay, wuxuu la mid yahay qof salaadii xirtay oo kale. Ixraam baa la yidhaha. Rukniga labaad waa inuu Carafo tago qofka xaajiga ah. Carafo waa inuu tago maalinka bisha Dulxija ay 9 tahay. In la istaago wuquuf baa laga cabiraa, istaagu waajib maa, in la tago unbaa waajiba, isagoo jiifa ama isagoo fadhiya, isagoo gaari saara, dhulka Carafo inuu tago waqti yar baa Allaha ka dhige ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo waajiba tawaaf. Tawaaf ayaa waajib ah maalinka 10aad iyo wixii ka dambeeya inuu tawaafo, tawaafu lifaada, markii Carafo uu soo istaagay kadib inuu tawaafo. Sidoo kale assacyu bayna Asafa waalmarwa inuu sameeyo, sidoo kale tinta inuu xiiro ama inuu gaabiyo. Shantaas rukni ayuu leeyahay. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay alixraamu, xirasho, waalwuquufu, istaagid, bicarafata, Carafa la istaago, waaltawaafu, iyo tawaafid, Kacbada la tawaafo 7 jeer, wasacyu, iyo sacyi, roorid, bayna Asafa waalmarwa, labada buurood iyo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa, iyadana 7 jeer in la tawaafo. Waalxalqu, iyo xiirasho, tinta in la xiiro, sidoo kale in la gaabiyana waa la mid. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun, afar weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay alixraamu, xirasho, waaltawaafu, iyo tawaafid, waasacyu, iyo sacyigii, waalxalqu, iyo xiirashadii. Waa intii loo soo sheegay xajka, waxaa laga reebay oo keliya alwuquufu bicarafa. Intii kale cumrada arkaan bay u tahay. Waa inuu qofku xirto Kacbadii, waa inuu tago ee 7 jeer uu ku dawaafo, asacyu bayna Asafa waalmarwa waa inuu sameeyo, tintii inuu xiiro ama uu gaabiyo.
Wa arkaanu alcumrati, cumrada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay alixraamu, xirasho, watawaafu, tawaafid kacbadii lagu tawaafo, wasacyu, iyo socosho bayna safa walmarwa in la socdo, waalxalqu, iyo xiirasho tintii in la xiiro ama la gaabiyo. Wa waqtu alixraami bilxaji, xajka xirashadiisa waqtigeedu, shawaalun, bisha shawaal weeyaan ama bisha soonfur, wadulqacdati, iyo dulqacda ama bisha sidataan, wa cashru layaalin, iyo 10 cisho, 10 habeen, min dilxijati, ee bisha Carafo ka mid ah. Wa tasixu alcumratu, cumradu way ansaxaysaa, fii kulli waqtin, waqti walba ayay ansaxaysaa. Xajka waxaa la xiro karaa waqti gooni ah, alxaju ashhuru macluumaat. Waqtigaasi waa bisha soonfur ee hadda aan ku jirno, iyo bisha ka dambaysa ee Dulqacda, iyo bisha Arafo ee Dulxija, 10 habeen oo ka mid ah. Intaasoo keliya, labadaa bil iyo 10-ka habeen ayaa xaj la xiro karaa. Bilaha kale ee sanadka hadduu qofku xaj xirto, xaj ahaan uga ansixi maayo. Wa tasixu alcumra, cumradu laakiin iyadu mar walba ayuu qofku xiro karaa, mar walba ayuu xiran karaa inta uu xajka ku jira maahane, waqtiyada kale oo dhan wuu xiro karaa. Wa waqtu lixraami, xirashada waqtigeeda, bilxaji, xajka la xirto, shawaalun, waa bisha shawaal ee soonfur, wadulqacdati, iyo bisha dulqacda ee sidataan, wa cashru layaalin, iyo 10 habeen, min dilxijati, ee bisha dulxijo ka mida ee bisha Arafa ah. Wa tasixu alcumratu, cumraduna way ansaxaysaa, fii kulli waqtin, waqti walba ayay ansaxaysaa. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, khamsatun, shan weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay alixraamu, xirasho, min almiiqaati, miiqaadkii laga xirto, waalmabiitu, hoyasho, bimusdelifata, meesha Musdelifa la yidhaha lagu hoydo, wa ramyu ljimaari, buurihii in la tuuro, waalmabiitu, baryid ama hoyasho, biminan, Mina lagu hoydo, wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafkii sagootinta. Xajka marka la joogo arkaanta iyo waajibaadku waa kala duwan yihiin. Ruknigu waa kuwaa lasoo sheegay oo haddii qofku uu ka tago xajku ka ansixi maayo, cumraduna ka ansixi mayso. Laakiin waajibaadka mid ka mid a haddii uu ka tago xajku uu ka ansaxaya, ee waxaa lagu yeelanayaa dhiig, neef inuu qalo ayaa ku waajibaysa. Waajibaadka xajku marka waa shan. Qofku inuu xajkii ka soo xirto miiqaadka. Miiqaadna waxaa la yidhaah meelo sharcigu uu xadiday qolo walba oo jiho ka imaanaysa marka ay soo marayso ama meel ku aadan ay soo marayso inay xajka ka xirato. Meeshaa qofku markuu marayo ama uu la siman yahay inuu xirto ayaa waajiba. Xirashada laftirkeedu waa rukni, meeshaas inuu ku beegana waa waajib. Musdelifo qofku inuu ku baryo, Carafo marka laga soo tago habeenka 10aad qofku Musdelifa inuu habeenka qaybtiisa dambe ugu yaraan wax yaroo ka mida uu joogo. Buuraha in la tuurto, maalinka 10aad hal buur ayaa la tuuraa, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aadna mid walba saddex buurood ayaa la tuuraa. Sidoo kale Mina in lagu hoydo habeenka 11aad iyo ka 12aad iyo ka 13aad haddii qofku uu joogo, iyo marka u dambaysa ee qofku Maka uu ka baxayo Kacbada inuu tawaaf ku sagootiyo. Intaasaa waajiba. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, khamsatun, shan weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay alixraamu, xirasho, min almiiqaati, makaankii la xadiday laga soo xirto, waalmabiitu, hoyasho, bimusdelifata, Musdelifa lagu hoydo, wa ramyu ljimaari, iyo buurihii tuuridoodii, waalmabiitu, iyo hoyasho, biminan, Mina lagu hoydo, wa tawaafu lwadaaci, iyo tawaafkii sagootinta. Wayajibu, waxaa waajiba, fi lcumrati, cumrada gudaheeda waxaa waajiba, alixraamu, xirasho, min almiiqaati, miiqaadka in laga soo xirto ayaa waajib ah. Cumrada iyada waajibaadkeeda waxaa ka mid ah miiqaadka in qofku uu ka soo xirto haddii uu meel fog ka imaanayo. Haddii Maka isagoo jooga inuu cumraysto uu rabayna, waa inuu xaramka ka baxo ee uu ka soo xirto bannaankiisa. Tawaafulwadaac iyadana waajib buu u yahay, laakiin halkan laguma sheegin. Wa muxaramaatu alixraami, ixraamka ama xirashada waxyaalaha xaaraamta ku noqonaya qofku hadduu xaj xirto ama uu cumro xirto, waxyaalaha xaaraamta ku noqonaya 12 shay-an, 12 shay weeyaan.
Wahiya iyadu waxay tahay satru rajuli, ninkii inuu daboolo, ra'sahu, madaxiisa, wa satru lmar'ati, haweentii inay daboosho, wajhahaa, wejigeeda, wa lubsu rajuli, ninkii inuu xirto, almakhiita, maro la tolay, wa naxwahu, iyo wixii la mida, wa isticmaalu tiibi, udgoonkii in la isticmaalo, fi thawbi, marada loo isticmaalo, aw ilbadani, ama jirka loo isticmaalo, wa dahnu shacri ra'si, madaxa tintiisa in la saliideeyo ama dufan la mariyo, aw illixyati, ama garka tintiisa. Waxyaalaha xaaraamta ku noqonaya qofku haddii uu xirto xajka ama uu cumrada xirto waa 12. Waxaa ugu horeeya ninka ragga madaxiisa inuu daboolo, inuu koofi xirto ama cimaamad ama go' uu saaro ama wax kale uu ku daboolo lama ogola. Sidoo kale haweentu wejigeeda inay daboosho, iyada madaxeedu waa cawro, way daboolaysaa, laakiin wejiga inay daboosho looma ogola. Inay ku daboosho wax wejiga taabanaya, wax aan taabanayn haddii sida gabdhaha qaar ay sameeyaan koofi oo kale inta gashato markaa ay ku sii dayda maro oo niqaab u noqota, dhib ma laha. Wax wejiga taabanaya ayaa loo diidaya. Sidoo kale ninka raggaa dhar tolan oo jirka ku go-an oo loogu talagalay inuu xirto waa loo diidaya. Shaati ama surweel ama funaanad ama qamiis nuucu doono ahaada ama macawis, waxaasoo dhan looma ogola. Ka la tolay waxaa la mid ah mid walba oo loo sameeyey qaab uu isu qabsado ama uu isugu dhego, haddii galuusya loo sameeyo, haddii badhama loo sameeyo, haddii dulac loo sameeyo ama xarig lagu xiro, haddii la gunto, waxaasoo dhan way soo galeen, looma ogola. Laba maro oo fidsan, maro fidsan inuu xirto ayaa loo ogolyahay. Waxaa kaloo la diidan yahay inuu iscarfiyo ama jirkiisa inuu carfiyo ama maradiisa barafuun ama catar inuu mariyo ama wixii kaloo carfaya looma ogola. Sidoo kale madaxa ama garka in la saliideeyo ama dufan la mariyo ama kareem la mariyo lama ogola. Wa muxaramaatu alixraam, xirashada waxyaalaha xaaraamta ku noqdaa, 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay satru rajuli, ninkii inuu daboolo, ra'sahu, madaxiisa, wa satru lmar'ati, haweentii inay daboosho, wajhahaa, wejigeeda, wa lubsu rajuli, iyo ninku inuu xirto, almakhiita, maradii la tolay, wa naxwahu, iyo kii la mid ahaa, wa isticmaalu tiib, udgoon in la isticmaalo, fi thawbi, marada loo isticmaalo, aw ilbadani, ama jirka, wa dahnu shacri ra'si, madaxa tintiisa in la saliideeyo, aw illixyati, ama garka tintiisa, wa isaalatu shacri ra'si, madaxa tintiisii in la suuliyo, aw ilbadani, ama jirka tintiisii, wa isaalatu dufri lyadi, gacanta cidideedii in la suuliyo, aw irijli, ama lugta cidideedii, walmubaasharatu, taabasho, haween inuu taabto ninkii ragga ahaa ama haweentii ay nin taabato, bishahwatin, dareen mid la socota xaalay tahay taabashadaasi, waljimaacu, iyo jimaac in la sameeyo. Wayafsudu bihi, waxaana ku fasaadaya oo ku buraya jimaaca, alxaju, xajkii, waalcumratu, iyo cumradii, waalnikaaxu, guur, aw ilinkaaxu, ama guurin, walistiyaadu, ugaarsasho, min albari, biriga laga ugaarsado, wa qatcu nabaati alxaram, xaramka Maka dhirtiisa in la jaro, aw shajari, ama geedihiisa in la jaro. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka xaaraamta ah qofka xajka xiran ama cumrada xiran inuu tinta jirkiisa ku taalla ama madaxiisa ku taalla uu suuliyo, ama ha xiiro ama ha gaabiyo ama ha gubo ama ha tifo, looma ogola. Sidoo kale cidiyaha gacmaha ama lugaha inuu suuliyo lama ogola. Sidoo kale almubaashara lama ogola, taabasho dareen wadata oo ah midii loo diidanaa qofka soomanba. Iyo sidoo kale jimaaci la sameeyo min baabin awlaa, jimaacuna xajku wuu ku burayaa, cumraduna way ku buraysaa. Cumradu inta uusan dhammaynin wax yar ka hor xataa haddii uu sameeyo qofku jimaac way burtay. Xajku laakiin wuxuu jimaac ku burayaa altaxallul alawal ka hor haddii uu dhaco. Altaxallul alawal waxaa la yidhaahdaa iyo altaxallul athaani maalinka 10aad ee ciidda ah, qofku markii Carafo uu ka soo tegay shalay oo kale oo maanta 10 ay tahay, saddex camal laba ka mid a hadduu sameeyo ayaa waxa u xasilaya xalaal noqoshada koowaad. Ramyi inuu sameeyo, ramyuljimaar, hal buur ayaa la tuuranaya.
Iyo xalqi, tintii inuu xiiro ama uu gaabiyo, waa midda labaad. Iyo ta saddexaad oo tawaafka, ramyiga iyo xalqiga iyo tawaafka. Saddexdaa laba ka mid a hadduu sameeyo waxaa la yidhaahdaa altaxallul alawal. Ka saddexaad hadduu raaciyana altaxallul athaani ayaa la yidhahda. Altaxallul alawal marka qofka uu xasilo, 12-kan shay ee hadda la sheegay kulligood xalaal bay u noqonayaan, marka laga reebo saddexda dumarka la xiriirta ee mubaasharada iyo jimaaca iyo nikaax. Saddexdaa marka laga reebo, inta kale altaxallul alawal ayay qofka xalaal ugu noqdaan. Haddii uu sameeyo midka saddexaadna, saddexduna xalaal bay u noqdeen. Marka isagoo altaxallul alawal aan samayn haddii jimaac uu ku dhaco, qofka xajka uu ka buraya. Waxaa kale oo qofka loo diidan yahay inuu guur galo isagoo xaj xiran ama cumro galan ama cumro maaragtay xiran, mana ka ansaxayo isagoo xaj ku jira ama cumro ku jira in ninkii uu gabar nikaaxsado ama gabadhii nin lagu nikaaxiyo, ma ansaxayso. Sidoo kale inuu nikaaxiyo isagu oo caqdigii nikaaxa uu sameeyana lama ogola. Sidoo kale waxaa loo ogolayn inuu ugaarsado biriga, inuu ka ugaarsado ugaarta duurka joogta badda, laakiin waa loo ogol yahay inuu kalluunkii kala soo baxo. Waxaa kaloo loo diidan yahay xaramka waxa ku yaala ee dhir yaryar ah ama geedo waaweyna inuu jaro, looma ogola. Wa isaalatu shacri ra'si, madaxa tintiisii suulinteedii ayaa xaaraam ah, awil badani, ama jirka tintiisii in la suuliyo. Wa isaalatu dufri lyadi, gacanta cidideedii in la suuliyo, aw irijli, ama lugta cidideedii. Walmubaasharatu, taabasho, bishahwatin, dareen mid la socoto xaalay tahay. Waljimaacu, iyo jimaac. Wayafsudu, waxaa fasaadayo buraya, bihi jimaaca waxaa ku buraya, alxaju, xajkii, waalcumratu, iyo cimradii. Wanikaaxu, iyo guurkii ayaa xaaraanka ah qofkii xajka ama cumrada ku jiray, awal inkaaxu, ama guurin. Walistiyaadu, iyo ugaarsasho, min albari, biriga ama duurka in laga ugaarsado. Wa qadcu nabaati alxaram, xaramka dhirtiisa yaryar in la jaro, aw shajarihi, ama geedihiisa waaweyn in la jaro ayaa xaaraamka ah. Darsiyaalka hanoogu joogo. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.